Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal iyo dhegaystayaal meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka Dhacdooyinka Maanta oo goorahani oo kale aad kala socotaan Telefishanka Qaranka Soomaaliyeed, istuudiyaha dhexe magaalada Muqdisho iyo Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Qodobada aynu idinkugu soo gudbin doono haddii ab yidhaahdo waxaa ka mid ah xuska 60 sano guuradii ka soo wareegatay xilligii xornimada gobollada koonfureed ay qaateen ama ay ka qaateen gumaystihii Talyaaniga, ayna markaasi la midoobeen gobollada waqooyi, ayaa si weyn loogu xusay gudaha dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaana ka qayb galay. Qodobada kale barnaamijka intaynu ku guda jirno aynu idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah qaar ka mid ah gobollada dalkeena Soomaaliyeed oo si weyn loogu xusay maalintan qiimaha weyn ku leh bulshada Soomaaliyeed ee xornimada xilligii markaa ay qaateen. Waxaa sidoo kale barnaamijka intaynu ku guda jirno aynu idinkugu soo gudbin doono wasaaradda haweenka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo iyana haweenweynaha Soomaaliyeed ugu hambalyeysay 60 sano guuradii kasoo wareegatay xilligii xornimada Soomaaliya ay ka qaadatay gumaystihii Talyaaniga iyo israacii gobollada waqooyi ee koonfurta ayaa barnaamijka aynu idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaasi wixii kaloo nagu soo kordha ayaa barnaamijka intaynu ku guda jirno aada ku daawan doontaan. Waa mar kale iyo barnaamijka Dhacdooyinka Maanta. Waa hagaag, barnaamijkan ayaa markaan si toosa u gudagalaynaaye. Xuska 60 guuradii kasoo wareegatay xornimada Soomaaliya ee markaasi ay qaadatay ama xilliga ay qaadatay ayaa munaasabado waaweyn guud ahaan dalka gudihiisa lagu qabtay. Magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, ayaa qayb ka ah goobaha munaasabadahaasi lagu soo bandhigay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaana ka qayb galay munaasabad heer caalami ah oo maanta ay ka dhacday xarunta Golaha Murtida iyo Madadaalada, National Theatre, halkaasi oo markaa lagu soo bandhigayay taariikhda Soomaaliya iyo weliba qiimaha xuskan ee 1da Luulyo ay u leedahay bulshada Soomaaliyeed iyo calankeena quruxda badan. Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa halkaasi bulshadii ka qayb gashay munaasabadaasi iyo inta kale ee dunida joogta kula hadlay, isagoo markaasi ugu hambaliyeeyey maalintan qiimaha weyn u leh bulshada Soomaaliyeed, isagoo sidoo kale sheegay in loo baahan yahay in bulshada Soomaaliyeed ay noqdaan kuwo kaalin weyn ka qaata dhismaha iyo horumarka iyo dowladnimada dalkooda, inay wanaajiyaan ama ay kaalin ka qaataan.
Allah mahad iska leh, Allah mahad leh oo maanta noo suurtageliyey inaan halkan annagoo caafimaad qabna aan uga soo qayb galno 60 guuradii ka soo wareegtay maalintii ay koonfur xornimadeedii ka qaadatay gumaysiga Talyaaniga, ayna la midowday walaalahood waqooyi oo iyagana ka xoroobay gumaysiga Ingiriiska. Waxaa la soo maray halgan dheer lagu raadinayo xorriyadda. Dad badan baa ku dhintay, dad badan xoolahoodii ku waayeen, dad badan xabsiyay u galeen, dad badan waa u dhibtoodeen. Intii dhimatay aan u duceyno Ilaahay inuu siiyo naxariistiisii iyo jannadiisii. Inta nool, sida hooyo kale halkan ee muujisay ee inay haysato aqoonsigii SYL-ka, waxaan leeyahay Ilaahay caafimaad iyo cimri ha ku siiyo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo oo aan shalay ka qayb galay inaan daah furno ama aan xariga ka jarno isbartiibadii Muqdisho Stadium oo muddo xirnayd oo ahayd goob dagaal ahayd. Xaqiiqatan goobtaas waxaan bilownay in ay noqoto goob cayaar oo dadku ay ku tamaashleeyaan, ay ku cayaaraan.
Markii aan nimid oo nala doortay 2017-kii, waxaan ka galnay shaqo aad iyo aad u badan, inkastoo ciidamada AMISOM meesha fadhiyey ay ka waardiyenayeen ama ay ka difaacayeen dowladnimada, ay dhiig iyo nafba u hureen. Waxaan markii dambe ku heshiinay oo isku qancinnay in ay raadiyaan goob kale oo difaac, laakiin meeshaasay noqoto goobtii shacabka Soomaaliyeed ku kifaaxi lahaayeen laguna cayaari lahaa kubadda cagta iyo olombigaba. Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey inaan ku booqday sanad iyo barka bacdi, aana uga mahad celiyey AMISOM, ciidamada AMISOM ka guuritaankoodii ay ka guuraayeen goobtaas oo aad kulli masawiradooda aragteen. Qaar badanna laga yaabo inay tageen meesha oo dhirta iyo jiqda iyo foolxumada ku taalla meeshaas marnaba aan loo riyoonayn inay ahayd goob cayaar inaysan ahayn. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Runtii waxay igu reebtay emotional uurxumay igu reebtay meeshaasi. Anigu waa aqaanay markii la furaayana xaadir ayaan ahaa, sida u ekayd iyo sida ay u ekaatay. Sida u ekaatay waxaa meeshaas gaarsiiyey inay ahayd dagaal sokeeye iyo qabiil iyo qabyaalad loo dagaalay. Macnaheedu waxaa weeye inaan barannay waxa qabiilku taro, qabyaaladuna tarto. Qabyaaladdu waxa weeye gurigaagii dumisaa, ma dhisto. Waa astaamaha aan ka cabbiran karno waxa ay leedahay qabiil iyo xarbu ahal ay leedahay. 2 isbuuc gudaheeda waxaan faray golaha wasiirada xukuumadda iyo isxilqaan tiimka ama gruubka isxilqaam, 10 beri iyo 15 beri gudaheeda waa geed qaadeen, waana nadiifiyeen. Waxaan bilownay inaan isku tashanno bacdamaa aan weydiisannay dowlado inay noo dhisaan isbartiibada iyo tiyaatarkan. Dowlad walbana ay leedahay haddii aan dhisno dhaqaalo gelino amaa dumisaan. Marka ma waxaan sugaynaa ilaa xabadda ugu dambaysa ay ka joogsato Soomaaliya? Miyaan sugaynaa inaan dalkeena dhisanno? Waxaan go'aan ku qaadannay in aan isku tashanno, gacmaheennana aan ku dhisanno wixii aan shalay duminay. Ilaahayna waa nugu guulay. Markii aan bilownay inaan dhulkii sinno oo foolxumadii ugu darnayd aan ka qaadno meesha, waxaa ka soo jawaabay European Unionka iyo Norwegianka yaa ka soo jawaabay oo yidhi gacan yaan ku siinaynaa haddaad dhaqaaqdeen. Waxaa la filaayey inaan fiirsanayno oo aynan dhaqaaqaynin ilaa dad shisheeye ay yimaadaan ayna yidhaahdaan waa dhaqaaqi kartaan hadda. Waa mahadsan yihiin, waa u mahad celinay ciidamadii meesha joogeen, waa u mahad celinay ciddii dhaqaalo ku darsatay oo gacanna siisane, Norwegianka iyo European Unionkana waa u mahad celinay. Laakiin waxaan u mahad celinayaa annagaa isu mahad celinaynaa, idinkaan idin mahad celinayaa. Isxilqaan dadkii isu diray yaan u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa xukuumadda yaan u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa gobolka Banaadir, Allah u naxariisto, markaas waxaa hoggaaminayay Injineer Cabdiraxmaan Yariisow, Ilaahay jannadiisii iyo naxariistiisii Ilaahay ha siiyo. Waxa annagu aanan qabsan oo aanan isku tashan cid noo qabanaysa inaysan jirin ogaada. Waxaan u mahad celinayaa guddiga iyo guddoomiyaha qaran ee xuska 60 guurada Wasiir Maareeye oo u xil saarnaa inuu 60 guuradan ka dhigo 60 guuro ka duwan san guurooyinkii lasoo dhaafay ka duwan. Waxaan bilownay ka hadalkeeda markii 59 guuradii ay noo dhammaatay oo aan xaflad u sameeyey mahadcelinah iyo abaalmarinah, yaan horey ka magacaabnay si aan isugu diyaarinno muddo hal sano ah in sanad guuradan ay noqoto mid dalkao dhan aan ku dhisno oo annagoo Ilaahayna ku tashanayna, annagana isku tashanayna. Waxaa qayb weyn ka ah wax walba aan samayno, waxaa qayb weyn ka ah gobolka Banaadir oo la'aanteed aan waxba la qaban karin, haddii la isku dayana meel fog aan la gaari karin. Allah u naxariisto Cabdiraxmaan Yariisow oo isagana qayb ka ahaa, yaa tiisii u timid ay cadowga halkaasi ay ku dhibaateeyeen ay ku dileen isaga iyo howlwadeyno kale gobolka ah. Hawshaasi waxay naga hakatay ilaa dhowr bilood intaan ka magacaabayno guddoomiye cusub aan ka magacaabayno. Halkaasi waxaana galay hakad yaana galay oo ahayd in aan hal sano isku diyaarinno goobo badan oo dowladdu leedahay iyo goobo badan oo dadku wada leeyihiin ay jidadku ugu horreeyaan inaan dhisanno, gacanteena aan ku dhisanno, oo shacabkeenna aan dhaqaalo ka aruurino, oo ganacsatadeenna aan dhaqaalo ka aruurino, oo annagu aan isku tashanno. Hakadkiina galay waxaa noogu soo xigay guddoomiyihii cusbaa intuu shaqada ka baranayo iyo COVID-19 oo adduunka o dhan kala xiray, taasna waana curyaamisi. Runtii waxaa hadda aan qabannay waxay ahayd wax un aan ka gaarsiinayno mooye, wixii aan ku talagalnay iyo qorshaheennadii meel u dhow ma gaarin. Waxaana qayb ka ah, saan sheegay, cudurkii safmareenka ahaa oo adduunka o dhan kala xiray iyo geeridii ku timid iyo maxaan ku idhaahdaa guddoomiyihii cusbaa oo intuu shaqada ka baranayay. Laakiin hadda wakti waa haysanaa, waa aragnay waxa annagu gacmaheenaan ku qabsan karno, waxa annagu gacmaheenaan ku dhisan karno waa aragnay, tijaabo noo nagu filan waa haysanaa. Wixii hadda ka dambeeya waa inaan isku tashanno. Waxaa la yidhahdaa sacabo biyo sacbadaada looga dhargaaye, annagu aan isku tashanno, gacmaheenaan wax ku qabsanno. Waxaan rabaa oo kale hawsha ay qabatay ama ay qabteen guddigu inuu ahaa wacyigelinta dadka, ka hadalka taariikhda gobonnimada loo soo maray, dadkii taariikhda magaca ku lahaa, in wasaaraddu ay isu xil saartay inay wacyigelin ballaaran ay samayso, waana ku mahadsan yihiin. Hay-adda horumarinta dhismaha qaranka uu maareeyo guud ka yahay Bashiir Goobo, isagana waxaan leeyahay waa mahadsan tahay Bashiir, kaalintaad ka qaadatay, waajibaadka aad gudatay, dhismaha taalooyinka, dhismaha isxilqaan iyo meeshii loo baahdo in wax laga qabto inaan nidhaahno Bashiir mee aawa Bashiir. Wuxuu Bashiir dib u soo kiciyey warshad meel loo taalay oo muddo hore xirmatay oo magaalada qayb ahaan lagu dhisay oo ay na siiyeen ama ay nagu taakuleeyeen dowladda saaxiibaha nahay Turkiga. Warshaddaasi waa warshad dhismo soo saarta bulukeetiyada iyo wax alla wixii dhismaha ku taxalluqa. Inuu dib u kiciyey, uu u raadiyey kuwii iyagu warshaddaasi isku rakibay oo ka shaqaysiiyey, inuu dib u raadiyey oo haddana ay tahay functioning, ay shaqaynayso, waxa dalka lagu dhisaayo iyo waxa dalka lagu dhisi doonana ay tahay warshaddaas. Waxaan u mahad celinayaa ganacsatada, rugta ganacsiga iyo guud ahaan ganacsatada Soomaaliyeed, runtii kaalinta wanaagsan ay ka qaateen isxilqaan. Waa arkaynay inay yihiin xubin muhiim ah oo aan laga maarmin, iyaguna annagoonan culays saarin iyay isxilqaameen oo isu tageen oo shirar qabteen oo ay dadaal sameeyeen, wax alla wixii karaankoodaana ay ku caawiyeen isxilqaan oo qayb ay ka tahay tiyaatarkan, madxafka Maktabadda insha Allah waxaan filaynaa inay ka sameeyaan, maxaa la yidhahdaa, kaalnimo ay ka galaan waxyaabaha dambe oo aan qabanayno hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabaa ugu dambeyn inaan u mahadceliyo oo mar walbaba la yidhaahdo xildhibaanadii shaqaynayey oo ayaan dhoweyd aan ognahay golaha shacabka iyo guddoonkooda oo ka jawaabay dareenka dadweynaha shacabka ah ee degan magaaladan iyo guud ahaan dadweynaha Soomaaliyeed, matalaadda Xamar oo muddo dheer sugaysay inay runtii kaalintooda ay qaateen oo ay ka jawaabeen, iyo weliba codsigaygii oo aan ka codsaday inay igu sharfaan in aysan iloobin magaaladan oo ah caasimaddeenna, magaalo aan jecelnahay oo ummaddoo dhan ay wada leeyihiin oo muraayad u ah, in ay u garteen inay u garteen matalaad aana sugayn insha Allah sidii lagu dhaqangelin lahaa matalaadaas. Aad iyo aad yaan runtii uga mahad celinayaa golaha shacabka iyo guddoonkooda. Waxaan leeyahay hambalyo ummadda Soomaaliya meel kastay joogaan. Hambalyo waa ciid kulli ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan ay tahay inay u ciidaan. Ciiddan iyo xornimadaani maxay ku timid? Yaan rabaa waxyar inaan ka idhaahdo. Xornimadaani kuma imaanin sahal. Xornimadaani waxay ku timid dad badan oo naftood hurayaal ah inay u hureen naftoodii, dad badan inay dhiig u daadiyeen, dad badan inay dhaqaalo ay ku bixiyeen, dad badan inay u dhibtoodeen. 13-ka dhalinyaro ee hormoodka ahaa inay ahaayeen dad visionary ah oo ka duwan ama weliba ka horreeya dadka hadda nool. Weliba SYL yaan dhihin keligoode, SNL iyaga naftigooda oo gobollada waqooyi ahaa. Waxay lahaayeen hadaf, hadaf ayay lahaayeen, gumaysiguna hadaf ayuu lahaa. Hadafkaasi keliya ma ahayn xornimo doon, wuxuu ahaa isbeddel doon oo xaaladda lagu jiray iyo gumaysiga lagu jiray ummadda Soomaaliya inay ka baxdo oo ay hesho mustaqbal wanaagsan. Mustaqbalka wanaagsan ee ummaddaas ay helaysayna waa annaga. Annagana mustaqbal fiican yaan helnay markii ay naftoodii u hibeeyeen, dhiiggoodii u daadiyeen.
Waa hagaaga. Kaasina wuxuu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Weli barnaamijka dhacdooyinka maanta ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaad nagala socotaan. Markana wasaaradda haweenka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa haween weynaha Soomaaliyeed waxa ay ugu hambalyeysay 60 sano guuradii ka soo wareegatay xilligii Soomaaliya xornimadu ay qaadatay. Deeqo Yaasiin Xaaji oo ah wasiiradda haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo warbaahinta la hadashay ayaa waxay sheegtay in haweenka Soomaaliyeed ay yihiin lafdhabarta ee waxqabadka iyo weliba horumarka dalka, kaalin weynna diyaar ay u yihiin, sida ay sheegtay, in markaa ay ka qayb qaataan horumarka dalkeena Soomaaliya.
Waxaan jeclaan lahaa inaan maanta uga faa'iideyso fursadda maalinta koowaad ee bisha Julaay oo ku beegan 60 guuradii ka soo wareegtay xornimada markii ay la qaatay gobolada koofureed iyo maaragtay midoogii gobolada koofureed iyo gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Waxaan jeclaan lahaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto inaan ugu hambaliyeeyo 60 jirka ee kasoo wareegatay Soomaaliya markii ay xorriyadda qaadatay. Si gaara waxaan jeclaan lahaa inaan u xasuusto uguna hambaliyeeyo haweenkii Soomaaliyeed ee maaragtay xorriyaddaas keenisteedii maaragtay halganka weyn u galay, kuwii dhintana maaragtay jannada Allaha ka waraabiyo, kuwii weli noolna runtii waxaan leenahay waad mahadsantihiin dadaalkii aad soo muujiseen. Waxaan kaloo jeclaan lahaa inaan xasuusto Haweenka Soomaaliyeed oo waqtigii colaadaha soo jireen ee maaragtay doorka nabadeed iyo doorka wanaagsan ka qaatay sidii Soomaaliya ay maaragtay u midoobi lahayd, ay maaragtay dhibaatadana uga bixi lahayd. Sidaasoo kale waxaa iyagana xusid mudan haweenkii Soomaaliyeed meel alle meeshii ay joogaan doorkii wanaagsanaa ay ka qaateen cudurka safmarka ah ee COVID-19, sidii maaragtay ay ula tacaaleen iyo sidii ay maaragtay doorka weyn ay uga qaateen. Sidaasoo kale haweenka Soomaaliyeed weligoodba waxa ay ahaayeen kuwa maaragtay naftooda u huro, dardargeliya, juhdi weyn geliya sidii ay qoyska isugu hayn lahaayeen, sidii ay bulshada isugu hayn lahaayeen mar walba. Runtiina waxay mudan yihiin maamuus intaa iyo mid ka badanba. Waxa aan rabaa inaan carabka ku adkeeyo runtii sida ay uga go'an tahay dowladda, sida ay uga go'an tahay wasaaradda, sidii lagu xaqiijin lahaa horumarinta haweenka iyo xuquuqdooda danta ugu habboon ee haweenka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Runtii waxaa jirta in oo maaragtay juhdi badan aan gelinay sidii aan haweenka isugu keeni lahayn. Sanadkiina soo dhaafay shirweynihii weynaa ee qaran oo ay isugu yimideen 350 haweenah iyo in ka badanba meel alle meesha ay joogaan, ha noqoto kuwa waddanka gudihiisa ku nool, ha noqoto kuwa dibadda nooga yimid iyo walaalaheen ragga ah ee mar walba u ololeeya xuquuqda haweenka. Si loo sharfo kuwa naftooda u soo huray xurriyadda, waa inaan juhdigii ay intaas soo geliyeen xuquuqda haweenka in aan runtii ay maaragtay aan hore uga sii wadnaa. Iyadoo lagu jiro xilligii doorashooyinku ay soo dhow yihiin, waxaan haweenka ee gabdhaha Soomaaliyeed ugu baaqayaa inay si mug leh uga runtii uga qayb qaataan doorashooyinka, ha noqoto codbixiye inay ahaadaan ama in ay ka qayb galaan doorashada si maaragtay musharaxiin ay maaragtay u noqdaan. Sidaas darteed waxaan haweenka Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed kula dardaarmayaa kow, in maadaama uu soo dhow yahay wakhtigii doorashooyinka in si mug leh ay uga qayb galaan sidii ay u noqon lahaayeen codbixiyayaal codkooda baxsada oo qofka ay rabaan doorta. Sidaasoo kale inay si mug leh u noqdaan, u raadsadaan inay noqdaan musharaxiin. Taas waxay faa'iido u tahay in haweenku ay siyaasadda soo galaan, ay ka qayb galaan sidii xurriyaddii socotay iyo xuquuqdii ilaa hadda aan haysanay ay jiilka dambe mid ka badan ay u helaan. Waxaa sidaasoo kale mudan oo aan ku dardaarmayaa runtii inaan si mug leh looga qayb galo dadaalka socda ee dib u eegista dastuurka. Dastuurka dib u eegistiisu waa muhiim, muhiim ayuu inoo yahay. Waxaa marka aan runtii ku dardaarmayaa inaan si dhow oo baaxad leh aan uga qayb galno sidii aan maaragtay u hubin lahayn in xuquuqda haweenka ee maaragtay dib u eegista dastuurku ay ka muuqato. Waxaa sidaasoo kale mudan, waxaa kale sidaasoo kale muhiim ah in haweenka iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee ku jira bulshada rayidka ah, sidaasoo kale kuwa ku jira warbaahinta, kuwa ku jira ganacsiga, ayaguna inay juhdi kan kasii dheer ay geliyaan sidii xuquuqdaas dhinacyada kala duwan ay uga muuqan lahayd shuruucda socoto, sidaasoo kale dib u eegista dastuurka. Waxaan dardaaran runtii u dirayaa gabdhaha Soomaaliyeed ee waxbartay ee jaamacadaha heerka sare ka gaaray inay runtii juhdi geliyaan, inay qoraan, ay dib u eegaan, ay daraaso ku suubiyaan taariikhda haweenka Soomaaliyeed dhinac walba ay kaga jireen ee sanadadiina soo dhaafay. Waxaa muhiim ah in juhdi aad gelisaan si taariikhdaas loo xuso, aanan loo iloobin. Waxaa muhiim ah, waxaan aaminsanahay runtii in taariikhdeenna iyo Hooyooyinkeenna taariikhdoodii iyo ayeeyaasheenna taariikhdoodii runtii qof ka wanaagsan inuu ka hadlo ma jiro aanan annaga ahayn. Sidaas darteed waxaa muhiim ah in taariikhdaas la xuso, dib loo ma aragtay loo darso, si berrito jiilka soo koraaya ay taariikhdaas u xusaan, ay u ogaadaan wixii soo dhacay. Si dib loogu soo nooleeyo taariikhdii luntay, waxaa muhiim ah gabdhaha tirada badan ee Soomaaliyeed ee maaragtay waxbartay ee waxbarashada heer sare ka gaaray inay runtii wakhti geliyaan, juhdi geliyaan sidii taariikhdaas loo qori lahaa, taariikhdii hooyooyinkeen, ayeeyayaasheen, intaasba in aad maaragtay runtii ay juhdi geliyaan si jiilka soo socda ay maaragtay u qoran tahay oo maaragtay ay u ogaadaan, ayaguna intaas iyo ay hore uga sii wadi karaan. Runtii waxaan aaminsanahay qofna kaagama hadlayo aayahaaga, halgankaaga, taariikhdaada si ka wanaagsan markaad adiga ka hadasho. Waxaa la joogaa waqtigii si duuban oo wadajir ah maaragtay aan maaragtay codkeena kor ugu qaadi lahayn, aan u sheegi lahayn halyeeyadeennii, kuwii hore, kuwii dhintay, kuwa maanta nool iyo kuwa hadda juhdiga ugu jira inay taariikhda ka galaan. Qofna gartaada ma u soo gudbinayso si ka habboon sida aad adigu u gudbin lahayd. Waxaa muhiim ah inaan annaga taariikhdeenu soo gudbinno. Waa mahadsantihiin. Waxaan aan runtii kulligiin idin Soomaalida meel alle meesha ay joogto aan leeyahay hambalyo, hambalyo, gaar ahaan gabdhaha iyo haweenka Soomaaliyeed, kuwa dibadda jooga iyo kuwa maaragtay waddanka gudihiisa ku jiraba waxaan leeyahay hambalyo. Sanadkan sanadkiisa caafimaad iyo cimri dheer.
Taasina waxay ahayd wasiiradda haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Welina barnaamijka dhacdooyinka maanta ayaan ku guda jirnaa. Markana degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool ayaan aadaynaaye. Halkaasi waxaa si weyn loogu xusay munaasabadda 60 sano guurada 1da Luulyo oo ah maalinta xornimada Soomaaliya ay qaadatay. Waxaana markaa ka qayb galay madax kala duwan oo maamulka gobolka iyo kan degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Xudur ka mid ah. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, wariyaha warbaahinta qaranka, ayaa warbixin inooga soo diyaariyey.
Munaasabadan loogu feestaynayay 60 sano guurada ka soo wareegatay xorriyadda iyo midowgii dalkeena ee 1da Luuliyo waxaa ka soo qayb galay ururada haweenka, dhallinyarada, malaaqyada, saraakiisha ciidamada, bahda fanaaniinta, maamulka gobolka, kan degmada iyo boqolaal dadweyne oo ka yimid xaafadaha magaalada. Aadan Cabdi Abaarey, guddoomiyaha guddiga qabanqaabada xuska maalinta qiimaha badan oo ugu horeynba ka hadlay munaasabadda, ayaa sheegay in dalkeena maanta mar kale uu u baahan yahay in laga hureeyo cadowga Shabaab.
Mayna sii wanaagaytay ini 26-kii Juun gobollada waqooyi madii iyo Ingiriisku xuroween, 1da Luuliya unina Itaaliya ku xurowni, lamaada gobol koonfuri waqooyi la midooway, inina uu ku ansurugna waleediyeedanka faraxaw dadkii xilligaas calankii Talyaani iyo Ingiriis badiidi may taawiyey calanka midow nimanka cadowga jihaadiidka uusa Shabaab wadaagna ini diidayaan eedaan raja wiina waana wal isku diidi. Ilaahay dajaa may rajeeyana sidii Talyaani iyo Ingiriisba dalka lunku xuray ini cadowka lunku xuro deeno biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala.
Waayajoog rugcaddaa Malaaq Maxamed Cali Weed oo isagana u soo taagnaa habeenkii xorriyadda dalkeena ayaa ku dheeraaday waayihii xorriyadoonka ee uu u soo joogay iyo habeenkii calansaarka.
Maanta, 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 maalin weyna maanta, waa maalintii hurownay maanta.
Xudur looma kala harin xuska iyo isumarxabaynta munaasabadda qiimaha badan ee 1da Luuliyo. Qaybihii kala duwanaa bulshada ee munaasabadda ka qayb galay ayaa si qiiro leh uga hadlay muhiimadda iyo qiimaha xorriyadda ay u leedahay ummadda Soomaaliyeed.
Dhibaato kastoo hadhiir laga hadhabraday laga dad hageysi unumaylay haddana noofade eni maybua dadkiisaay husna muraalka husna Soomaalidii roogdi uneena la ogaada alankii koron haynan la dhamanan uniina gumaysi demban aqbalna la noofade.
Gumaysi dadkuwaa noobi alanka koranqaadi hani geysi unina may waa ininu haani karmadooy qabe kooy madaga nin raarine kangan hani geysiyey ogoway gumaysi hakukubay unina kanle haysananga lafade id kasta madaxweyne kunagto.
Lanki hata ha araga amba dawladii ha arag amba walaag arag madajeeni siriraga are madaga kuwiinade hasuusa gale. Marka dadka guraw mayn baahanyin walaakin maylanka dhafar guraw dadka sawmee warnimiyaw dawladnimada ee walika dhisanta taarikh, walika dhisanta nidaam, walika dhisanta dastuur.
Waliba aha ogo amin oo farxad leh, amin Soomaaliya waliba waa gobonimadii ay xornimadii ay gaadhatiyo waqtoo la kafaano korow. Wali eed iyo eed waliba waa aan ka mahad celiyaane antanan ku salaamane dadkii oo gumaystahaasay dhabardaawayaashii geeskaas waddanka haroogi, dadkii geesiyaalkahay oo halgamaashahay oo dadkaasay oo dacufka dabadhilafka ku kor qaaday Soomaali magacajeena habii dadku sugeen intan ku mahad celiyaana.
Wadanka difaaca fade in halgamoo fade ma qobsan kii hore gumaysi Soomaali dhanhay ragaha ku saaray, haddana wadanka ku saaroo faday ragoo kale kiila lahay kiila dhaladi oo madi ada dhamaayta meel kale kiin ku taban lahayna boodka kiin surun dadka jinyaro wadanka wada wal ananuun nagada fadaw difaaca jay madaa ka fikirteena aba meelomay leeraay isiilada lacmaraw iyo hukun lay ka fikirahayta walisan faray wadanka difaaca oo wadanka difaacdan hukun qofka maku fadaasan banaanka ku helaasan horta taasas bara.
Unina may rajeene intii una aragna dowlad Soomaaliyeed oo iska toosan, nidaam leh oo lakuwada dambeeyey oo injarna mayl eraayus heblo intaa ku hadlay kan intaa ku hadlay injarna oo hal meelanka toosow madaxweyne toos eh oo mayl eraayus Soomaali dhan kuwada dambeeyta leh oo Soomaalina dowlad faylasaas unku dhisanta ya rajeeyaan intii ununa aragna.
Taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Bakool, Korneel Cabdulaahi Khadaafi, iyo taliyaha guutada sagaalaad qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka, Gaashaanle Mukhtaar Maxamed Geesey, ayaa carabka ku adkeeyey inay u taagan yihiin xureynta dalka iyo kasafaynta kooxaha nabaddiidka ee banaystay dhiigga shacabka Soomaaliyeed.
Gumaysi iyadoo laka jara iyo calanka laha fikiri, walahan halgami, walahan dhamadi, dhiig badan han deeday, walbadanaa laha mari. Alxamdulilah, shukrulilah. Geeg walahana geysi inti hana geysidi kheera leesi anti noo damboytona inayo calankan arday aqoonsadaan inay calanka calanshoo eyin dhulshoo leeyin, dhul kasta calanga leeyi, dowlad kasta calanga lata, diinga lata, dhula lata.
Anamayba faday intaanu ku hadala reer Bukool dareensho dadnimadiyo iyo cadowneebantiyo aragi. Anina mayba faday inti ana tusa amba anan sheega owka anoo fursadan ku faa'iidaysado guud haan shacabka Bakool intaan eedan jeela. Intii ana jecel xaddaafeen qaba anoo taliyihii guutada ah oo wakiilku ah guud haan ciidamada guutada sagaalaad, intii una jecel xaddaafa siin qabna, intii una diyaaran ena gobolkan sidii calankan un xuroowi mar hore sallamada intii un xuroow.
60 sano guuradan maalinta xorriyadda iyo midnimada ayaa waxaa iyagana bulshada reer Bakool la wadaagay muhiimadda ay leedahay wadaniyadda iyo inay dhiigooda u xuraan midnimada iyo jiritaankooda guddoomiyaha degmada Xudur Maxamed Macalin iyo guddoomiyaha gobolka Bakool Maxamed Cabditool.
Haddii una dhiiggan hurna, ogaada dhulka kan muhurow doona. Wayla faday inuuna dhiigga hurna, aniguna nafta hurno liin baahanyi. Ee ballanqaadada la qaado dadka laka ballanqaado dadka inta fadhiya in lamada waaye. May liin baahanyi anaynu ciidamo madi duulan baayan codowkanka duulaan anaynu korna liin baahanyi, anaynu garabsurno liin baahanyi, ani meel alla meelyo galana galnaan liin baahanyi. Haddii unu shacabka reer dunanin walana nin gordo meet walana nin gordo wayba taa Xudur, reer Xudur wayba nin gorday, gobolka Bakool wayba nin gorday dad wadaniinga dalsho hureeyow adowku korsedow ani nin gorde unwayba ninku baahanyaa dalkan xornimadiis inuu isgeysinan.
Jiilba jiilka usubaniyo ku dhaaro limbaahanyi hornimada. Eed iyo eed way baan ka faraxsanaa sida qiimada leh, gaayada leh isaan ku qiib ganan xafladda. Eed iyo eedaan kamaasantiin, insha Allahu. Hornimadii dadkin dagaalamayeetiin, wadanimadii lasiinkogaayutan.
Mayn hambalyeeyey dhammaan reer Boqol, dhammaan Soomaali oo dhan aan hambalyeeye oo aan ka hambalyeeyo feestadan oo hata ungeeg munaasabadda 60 sano ha ku wareegdi. Ilaahay umrajeedana sii tii markii bilaawdaasina umraja ilaahayna sii tan hati la roogna ilaahayna sii welibana may rajeynahaano kale inaynu nindeert insha Allah. May kale sin sheegay inta lasinku sheegay wadaniid waleero walaalayaal may baa wadaniid oo qofkun dhalade, laakiin wadanka jecelshay in dhalade maayna waliinsha sheegay walmakanagda wadanka kan way unata 30 sano may dharaa yaki janna may dharaa tiiki janna 30 sano 30kii sano lanki dhalade hata inta suran geeg lan wiin waay 30 sano may dharaa dhibaatadan dhiila socota 30kan sano mada may lafade madanka sano waayo aragga inaynu lahaana lafade ini waayo aragga 30 sano una lahaana ini waa la qobsad horumarka dalka lagu shaqeey aduu kuliisa qobod wadankana nii siyaasna saasaa liin baahini.
Munaasabadan 1da Luuliyo ee 60 sano guurada xorriyadda iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed ayaa Xudur looga xusay si kal iyo laab ah. Ugu dambayn waxaa la saaray calanka, jawigana sidan ayuu isu beddelay. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, raadiyaha telefishanka qaranka, magaalada Xudur.
Aad buu umahadsan yahay Maxamed Xasan Cabdiraxmaan oo warbixintaasi inoogu soo diray magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Barnaamijka dhacdooyinka maanta qeybaha ugu dambeeyay ayaanu markaan isu soo gaarnay. Waxaan aadaynaa dalka Uganda. Magaalada Kambala, caasimadda dalkaasi, ayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee halkaasi ku nool waxa ay markaasi qabteen munaasabadda 60 sano guuradii kasoo wareegtay xilligii markaasi Soomaaliya xornimadu ay qaadatay ee 1da Luulyo, oo si weyn meeshaasi ama halkaasi loogu xusay, waxaana ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee halkaa ku nool. Yuusuf Kashmiir ayaa isaguna ah wariyaha warbaahinta halkaasi inooga soo warama, warbixintanna halkaa inooga soo diray.
Munaasabadan kooban ay soo qaban qaabiyeen guddoomiyaasha jaamacadaha ardayda Soomaaliyeed ee dalkan Uganda ayaa lagu xusayey 60 sano guuradii ka soo wareegtay markay xurmada qaateen gobollada koonfureed, islamarkaana ay midoobeen koonfur iyo waqooyi. Ugu horreyn, guddoomiyaasha jaamacadaha ardayda Soomaaliyeed ee dalkan ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu hambaliyey maalintan weyn, iyagoona qof walba oo Soomaaliyeed xasuusiyey inay qayb ka qaataan dib u dhiska dalka.
Magacayga waa Cali Cabdulaahi Maxamuud, ahna guddoomiyaha jaamacadda Barara University of Science and Technology. Waxaan meeshaan uga hambalyaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo. Maalintan waa maalintii ay ummadda Soomaaliyeed xorriyadda heleen, islamarkaasna ay midoobeen labada gobol, gobollada koonfureed iyo gobollada waqooyi. Maanta waa maalin aan xusayno halgamayaashii, geesiyaashii, awoyaasheen iyo ayeeyaasheen oo usoo halgamay xorriyadda aan maanta ku naalownayno iyo midnimada aan maanta haysano.
Runtii magacaygu waa Ashkir Abuukar Ashkir, ahna gudoomiyaha jaamacadda Kampala University. Maanta waxaan rabaa in halkan lagu faa'iidaysto maalinta qaran ee lagu maamuuso dalka Soomaaliya ee 1da Luulyo. Saa wada ognahay, maanta waa maalin qaran, dhammaan Soomaali weyn meel kasta adduunka dacalada ka joogaan ay ugu dabaaldegayaan munaasabadda 1da Luulyo. Saa wada ognahay, 26kii Juun 1960kii waa xornimada qaatay gobollada waqooyi, waxayna ka qaateen gumaystihii Ingiriiska. Sidoo kale maalmo kooban kabacdi waxaa xornimada sidoo kale qaatay koonfurta Soomaaliya ay ka qaateen gumaystihii Talyaaniga.
Magacayga waa Niciimo Cali Muudey, waxaan guddoomiye ka jaamacadda Victoria University. Marka labaad waxaan ugu hambalyeynaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Kulankan maanta aan halka isugu nimi waa Xuska 1da Luulyo, weyneynta iyo kor u qaadista maalinta 1da Luulyo. Waxaynu ognahay maalintan inay si caadiya ku iman, ay tahay maalin ay ku timi dadaal dheeri ah iyo halgan loo galay. Waa maalin ay ummad caalamka ila aqoonsaday, waa maalin calankeenii iyo midnimadeennii iyo sharafteenii ay kor u qaadantay. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, hambalyo, hambalyo.
Waxaa aad iyo aad ugu hambalyeynayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed maalinta xorriyadda ilaa maalmihii xorriyadda aan ku jirnay oo maanta ugu dambeyso. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyaa leeyahay. Waxaa aad ugu xumaay in mataqaanaa dhalinyaradii kale ama wadaniyiintii kale oo Kambaala joogtay aysan nagala qayb qaadin sababtoo ah coronavirus awgiis. Marka waxaa ka cudurdaaranaa in mataqaanaa aanan dad badan aysan nagala soo qaybgelin. Waxaa aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan mataqaanaa xuseyno maalintii xorriyadda.
Magacaygu waa Axmed Bashiir Maxamuud, ahna gudoomiyaha jaamacadda Clark International University. Maanta halkan waxaan u nimaadnay xuska weyneynta maalinta qarannimo, maalintii xornimada aan helnay 1dii Luulyo, inagoo ku guda jirnay asbuucii xorriyadda. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed hambalyo, hambalyo, meel kasta caalamka ka joogtaaniin. Maanta waa maalin qaran, waa maalin aad iyo aad in loo weyneeyo loo baahan yahay, waa maalin in calanka kor loo qaado ay mudan tahay. Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan guddoomiyaasha iyo intii kasoo shaqaysay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa safaaradda oo iyaduna gacan weyn ka geysatay arrintaas, kuna taageertay in ay qabsoonto xafladdan.
Farxadda munaasabadda 1da Luulyo, anigoo ku hadlay afka ardayda jaamacadda Bugema University, ahna guddoomiyaha jaamacadda, waxaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan uga hambalyeynayaa maalinta aan taagnay qarankeenna, islamarkaana aan ka xorownay gumaystihii, islamarkaana aan dhisanay dowlad dimuqraadiyadda oo ah dowlad shacab. Waxaa mar kaste karaamo, xushmad iyo xusuusin qaran mudan halgamayaashii usoo halgamay xornimada iyo waxaa ku noolaanayno maanta oo ah neecawda.
Dhanka kale, xogeyaha saddexaad ee safaaradda Soomaaliya ee dalkan Uganda, Guuleed Xuseen Maxamed, oo goobjoog ah kulanka, ayaa hambalyo u diray dhammaan bulshada Soomaaliyeed.
Hambalyo, hambalyo ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan maalinta xorriyadda 1da Luulyo. Runtii waa maalin ugu weyn oo maalin ugu qaali ah. Waa maalinkay gobollada koonfureed ay ka xoroobeen gumaystihii Talyaaniga, ayna midoobeen gobolladii waqooyi iyo gobolladii koonfureed. Runtii waxaan rabaa halkaa inaan ugu mahad celiyo awowyaasheenii oo runtii maanta ina soo gaarsiiyey annagoo xur ah, aynu ku dadaaleen inaan ka mid noqono dalalka ugu horeeya ee ka xorooba gumaystaha ee qaaradda madow. Runtii sharaf weyn ay noo tahay. Sidaa u wada jeediin, maanta dowladnimadan quruxda badan aan wada harsanayno dad baa usoo halgamay.
Marka laga yimaado dalkii hooyo ee Soomaaliya, xuska maalmaha xorriyadda dalka si weyn ayaa lagu xusaa caalamka. Dalkan Uganda oo ay ku nool yihiin arday iyo jaaliyad Soomaaliyeed ayaa si weyn u xusay maalintan ku weyn qulubta ummadda Soomaaliyeed, iyadoona qof walba uu gurigiisa ku xusayey, maadaama uu halkan ka jiro coronavirus, islamarkaana ay mamnuuc tahay xafladihii waaweynaa iyo isku imaantankii dadweynaha. Yuusuf Maxamed Macalin Kashmiir, raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed, Kambaala.
Mahadsan yahay Yuusuf Kashmiir ayuu ahaa oo warbixintaasi magaalada Kampala, caasimadda dalka Uganda, markaa inoogu soo diray. Warbixintaasi ayaa barnaamijka dhacdooyinka maanta oo si toos aad ugula socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya, markaa ugu dambeysay. Guud ahaana barnaamijkan ayaa halkaa kusoo gunaanadaynaa. Anigoo Ibraahim Aadan Maxamed ah ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay. Intuu socdayna waxaa dhinaca kaamirada wadajir iga caawinaya Nasee Cabdi iyo Daadir Haaruun, halkaa farsamada guud barnaamijka intuu socdayna Najiib uu ahaa. Intaa barnaamijkan oo kale aan kulmin, waxaan leenahay sidaa iyo nabadgelyo.